الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta bishaaraysta ugu horreyn, baaraka Allahu fiikum. Waxyaalaha cajiibka leh oo markaasi haddii aad fiirisana aad yaabayso waxaa ka mid ah, dabcan ma ka laabtay waa su'aal taalla. Haddii aan fasirno hadalladiisa, waxaan dhahaynaa waa laabasho bilowgeeda, kama laaban laabasho laabasho ah wuxuu ku hadlay iyo taageeradii buuxda uu taageeray saxiifaddii caysay Rasuulullaahi afdalu lkhalq calayhi salaatu wassalaam, laakiin waa bilow cajiib ahoo la yaab badanoo fiican. Waxyaalaha aan hadalladiisa kala baxay ra'iiska ama madaxweynaha Faransa waxaa ka mid ah, aadna dareemi karta xaqiiqatan inay khatar dareemeen, khaasatan caalamka Islaamka, khatartaasoo dabcan ah masaalixda Faransa iyo dowlad ahaan Faransiiska iyo dabcan shacab ahaan Faransiis ahaan, marka ay arkaan dabcan calamadooda waddamada Islaamka lagu gubaayo oo sawirkii madaxweynahooda la ihaanaynayo oo la gubaayo iyo wixii la midka ah. Dowlad dabcan doonaysa ma jirta arrintaasi. Dowlad rabta in caalamka sumcaddeeda u fiirso, Maraykanka iyo Faransa yaa weyn? Maraykankaa weyn. Laakiin waxaad ogtihiin dabcan mudaaharaadyo badan hadda ka hor ayaan ula jeedaa khaasatan inay ka dhaceen waddamo muslimiin ah oo tiro badan lagaga soo horjeeda Maraykanka oo caalamadiisa lagu gubay. Hadallada ay ku hadleen mas'uuliyiinta sarsare ee Maraykanka waagaasi waxaa ka mid ahaa, bal madaxweynayaashooda waxaa ka mid ahaa in marna aynan diyaar u ahayn, marna u fiirsa hadalkaasi, diyaar aynan u ahayn in suuraddooda waddamada muslimiinta ay xumaato, taa beddelkeedana ay diyaar u yihiin sidii loo dhayi lahaa, loo hagaajin lahaa, loo wanaajin lahaa suuraddoodaas xumaanaysa. Waxayna isku dayeen in alle inta madaxda muslimiinta iyo dowladaha muslimiinta ay markaasi sasabi karaan oo ay soo jiidan karaan inay sameeyaan. Hadda cagsigeeda arrintii waxaa dhacday sidoo kale la mid ah taqriiban leh, Faransiiska oo arkay waddamadii caalamka muslimiinta, shucuubtii caalamka muslimiinta, xataa dowladaha ma aan u fiirsan, shucuubta ee caalamka muslimiinta ee masaakiinta ee busatada ah ee waxba aanan haysan, xataa awood aanan lahayn, dabcan hadalkoodana dabcan aanan ahayn hadal markaasi dowladda ama xukuumaddooda ay matalaan tusaale ahaan ayuusan ahayn keliya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu awood u siiyey baa maxay shacabkaasi masaakiinta oo khaasatan waddamada muslimiinta badankooda marka aad fiiriso iska dulman si haddii loo fiiriyo, ayaa wuxuu ku noqday dharbaaxsho weyn, aad u weyn. Hadalladiisa waraysigan weyn ee 70-ka daqiiqo qaatay Aljaziira ay la yeelatay madaxweynaha Faransiiska Macron waxaa kaaga dhadhamaya oo aad ka arkaysaa in laabasho badan uu samaynayo, dib u gurasho inuu samaynayo. Nacam, raalligareen oo inuu raalligeliyo muslimiinta weli ma unan samayn, laakiin aniga shakhsiyan hadalka horna waa idiin sheegay, hadalkay horena way ku jirtay, waad arki doontaan biidni Illaahi tacaala si rasmi ah inay raalli ahaansho u bixin, waad arki doontaan biidni Illahi tacaala. Maxaa yeelay wasiirkooda arrimaha dibadda ayaama ka hor, shalay taqriiban aan filayaa, hadba videogan xilliga uu soo galo, waxaan filayaa inaad og tihiin hadal la yaab leh, cajiib ah inuu ku hadlay oo muslimiinta uu raalligelin wax u dhow uu ku samaynayo. Annaga duulaan kuma nihi muslimiinta, annaga muslimiinta waxaa naga dhex ixtiraam, thaqaafaan naga dhexaysa, dad kadaa iyo kadaan isku nahay, weligeenaan waxaan ahayn dad hee ceesho milix ah. Hadalkii saasuu ahaa. Maantana Macron hadalkii oo kale ku hadlay. Hala iga raali noqdo ma dhihin. Nacam, waa arrin taalla, calaama su'aalna waan saaraynaa hadalkiisa oo ah raalligelin ma bixiyey oo ma ka laabtay? 100% waxaan dhahaynaa maya, laakiin waa waddadii laabashada weeyaan sida hadalka uu dhigay iyo wuxuu uu sameeyey. Waxyaalaha tusaalaha u soo qaatay waxaa ka mid ahaa dowladda Ingiriiska iyo sida ay ula dhaqanto diinta ama muslimiinta guud ahaan. Wuxuuna qirayaa hadalkaas, u fiirsada, kula laabta hadalkiisa oo dhagaysta oo daawada. Wuxuu qirayaa, nacam, sida Ingiriiska uu u yahay dowlad diinta Islaamka iyo diinta Kirishtaanka iyo siday doonaan ugu dhaqmaan, xorriyadda iyo kadaa. Waxaad dareemaysaa in uu qiraayo inay jirto xorriyad badan oo badan oo badan muslimiinta ay haystaan waddanka Ingiriiska marka la joogo aynan haysan waddankiisa. Hadalkiisa ku laabo. Wuxuu leeyahay waan kala thaqaafad duwannahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay Yurubta kale waad arkaysaa. Wuxuu qirayaa waddamo Yurub ka mid ah sidoo kale inay Faransa ay kala mid yihiin sida ay u fiiriyaan ama ay u arkaan muslimiinta, khaasatan marka ay imaato in ay u arkaan handadaad inay ku tahay ama ay ku yihiin muslimiinta. Maxaa yeelay in badan waxa ay soo celcelinayaan oo hadalladiisna ku jira, markaad dhegaysato waa waxaa ka dhaadhacsana is leedahay muslimiintan ama ninkan Wax dilaaya ama weerarka fulinaya ama isqarxinaya ama qof mindi gelinaya, ma muslimiintaasoo wakiil ka yahay oo ma sidaasay aaminsan yihiin? Waxaad isweydiinaysa weeyaan. Maxaa yeelay qof ayaa wuxuu sameeyey, intuu soo orday ayuu qof kale wax ku dhuftay, tusaale weeyaan. Qofkaasi wax ku dhuftay muslimiinta madax ma u yahay asaga horta kow? Ma imaam masaajid ama sheekh muslimiinta sheekhyadooda ka mid ah miya? Waxay leeyihiin ileen waa muslimiinta ayaa waxaan fulinaya, ayagaa ka dambeeya, ayagaa xumaantan iyo kadan nagu samaynaya, sida ay hadal ku dhimaan sidaas. Laakiin waxaynan isweydiinin oo carradoodana dabcan ay ugula kacaan mar walba masaajidaa la aadayaa, waxaa la aadayaa mu'asaso gargaarka fidinaysa, waxaa la xirayaa dad aanan shaqaba ku lahayn haba yaraatay arrintii iyo wixii la midka ah. Ma waxaa ka dhaadhacsan? Su'aasha waa tana: qofkan inuu imaam ama sheekh weyn oo muslimiinta ay wakiisheen inuu yahay miyaa ka dhaadhacsan? Waa su'aal u baahan jawaab xaqiiqatan. Haddaan kuu soo koobo marka, wuxuu qirayaa waddanka Faransiiska iyo waddamo ka mid ah Yurub in Ingiriiska aynan la mid ahayn, oo Ingiriiska muslimiinta ku nool ay ka duwan yihiin xurriyadda ay haystaan iyo sida ay diintooda ugu dhaqmaan iyo wixii la midka ah ay ka fiican tahay. Waa sidaasi haddaa u fiirso. Nacam, markhaati aan ka ahay, Holland ayaan ku soo noolaa, adinka naftirkiin markhaati ka tihiin dabcan. Tusaale ahaan waddanka Biljamka, tusaale ahaan madaxa bahalka lagu xirtay khamaarka ah iskuulladooda uma ogola gabdhaha muslimiinta ah. Maxaa? Waxay ka soo hor jeedaa cilmaaniyadda iyo waxyaalaha annaga aan aaminsannahay. Weli waxaa laga duulayaa waa maxay? Waddamadaasi ay ka duulayaan aniga waxaan raba qaado, adiga shakhsiyad ma tihid, adiga xur ma tihid, adiga waa aniga inaad igu raacdaa. Waana hadalka ay ayaga inta badan ay dhahaan, hadalkiisana uu ku jiray sidoo kale, annaga waxaan nahay dad xurriyadda qofka u oggol. Sida saxiifaddaasi annaga hadalkeenna kuma hadasho, xukuumadda iskama lahan, xur weeyaan. Xurriyaddaasi uu saxiifadda uu siinaayo ama uu siinayo guud ahaan dadka xumaanta islaamka ku sameeya, cagsigeeda miyaysan ahayn in muslimiintana sidaasoo kale madaxooda inay gabadh ay xidhato, cunugtan yar ee primary-ga aadaysa ama secondary-ga aadaysa, xijaabkeeda madaxa u saaran, maxaa uu ceeb ama dhib ama handadaad uu ku yahay iskuulkaasi ama dawladdan weynee la og yahay inay weyn tahay? Muxuu handadaad ku yahay? Xurriyad ma lahan miya shakhsiyaddan qofkan? Waa su'aalo xaqiiqatan u baahan in ay ayaga ka jawaabaan. Waana ogahay way og yihiin dabcan, maxaa yeelay waxa ay samaynayaan ma ahan wax ku soo boodda ayaga. Inta badan waxaan ognahay wax walbay sameeyaan waa wax ay ka soo baaraan degeen, siyaasad fadhisa ha la gadoonto mararka qaarkiisa. Ma ogtahay mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa wax aadan ku tashanayn ayaa wuxuu kula noqdaa, ama waxaadan si u filayn ayaa si kale xun oo negative ah kula noqdaa. Marka waana sida xaqiiqatan hadda dhacdoo kale. Hadalkiisa ma uusan ka fiirsan oo ka hadlay. Hadduu doono waxaan dhahayna wuu ka fiirsaday, maxaa yeelay hadda hadduu ka fiirsadana wuu la gadoomay, hadduunan ka fiirsaninna hadda wuxuu arkay dhibaatada ay yeelatay ama uu lahaa hadalkuu ku hadlay. Hadalka Aljaziira ama waraysiga Aljaziira ay la yeelatay, waxay Aljaziira qiraysaa inuu aad ugu xamaasadaysnaa waraysigaasi inay la yeelato. U fiirso, Aljaziira qiraysa inuu aad ugu xamaasadaysnaa madaxweynaha Faransiiska inuu Aljaziira la yeesho hadalkaasi, waraysigaasi uu la yeesho, si caalamka muslimiinta xanaaqsan loogu sheego: war annaga duulaa idinkuma nihin, war annaga idinma nabcin, waxaan nahay dad isku mid ah, dad waxaan nahay ceesho milix ah kada in la tuso. Yacni siday ahaataba waxaan leeyahay waxaad ogaanaysaan laga yaabay inuu Ilaahay subxana wa tacala naftirkiisa inuu u soo doonay, ama laga yaabay in hadda kahor waan sheegaye mid ayaga ka mid ah oo islaami doono un. Waan arkaynaa Ilaah idinkiisa sida dhacday horay, oo hal waddan ma ahane waddan badan ay ka dhacday sidoo kale. Allah idin barakeeyo. Marka islaamka cidna wax kama qaadi karto, islaamka cid wax yeeli karta ma lahan. Rasuulullahi alayhi salatu wasalaamna sidoo kale cid ceebeen karta ma lahan, cid wax ka qaadi karta ma lahan. Allana subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwaasi kugu jeesjeesaaya, kuwaasi ku caynaya, kuwaasi u qaatay ama kaa dhigtay jeesjees iyo ciyaar ciyaar iyo waxay ku baashaalaan, annagaa kaaga filan. Ilaahana Rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam ku filan. Waadna arkaysaan Ilaahay idinkiisa hal arrin marka la sameeyo ama ay sameeyaan 5, 10, 20, 30 cuqladooda ka mid ah, waxgaradkooda ka mid ah ayaa soo islaama. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa bishaaradaasi dabcan horena waan u aragnay, haddana inuu Ilahayna tuso tabaaraka wa tacaala. Intaasaan idinla socodsiinaya. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.